Guddoomiyihii dhalinyarada qaranka Soomaaliya, saaxiibayaal, Maxamed Champion ayaa xilkii laga qaaday. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaana ka qaaday. Haatan waxaa taagan doodii ugu weyneyd oo labadan u dhexeysa. Dhalinyaradii qaranka meel walbay joogeen, dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walbay joogeen, haatan waxay la safanayaan ninka halkaa idin kaga muuqanaya, Maxamed Champion ayay la safanayaan. Laakiin siyaabo kala duwan ayaa marka xilka qaadistiisii haatan, saaxiibaa, loo cuskanayaa. Dadka qaarkii ayaaba dhahayaba madaxweynaha ayaa ninkan u celcunayay bilihii u dambeeyey, isla markaana hadal adag oo madaxweynaha ku horsheegay ayaa xilka loogu qaaday. Dadka qaarkii ayaa iyagana aaminsan in fuustadan uu soo riixay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyeyna ay ninkaani aada isku hayeen. Laakiin hadalkan uu yiri ayaa xilka qaadistiisii iminka loo badinayaa inuu sababsaday.
Mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyaro ragga Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda ahla abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto. Dhibaatooyinkaasoo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyaro Soomaaliyeed waa ku farxaynaa, laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo.
Hase haatee, saaxiibayaal, marka daqiiqadahaas waadan waxaa idiin dul istaagi doonaa ninkan xilka laga qaaday ee dhalinyarada ah. Horta qof noocee ayuu ahaa? Xuquuq miyuu helayay? Halkay asaga iyo wasiirka iska arkeen? Waxaa sidoo kale idiin dul istaagi doonaa ninkii lagu bedelay, isagana warqadii magacaabista warbaahinta qaranka maxaa loogu saaray? Cabdikaafi Makaraan oo isagana haatan lagu bedelayna, maxaa ka jira in xisbiga Heybad Qaran uu ka tirsan yahay, mucaaradna uu yahay oo banaan yaala? Madaxweynahana in Cabdikaafi Makaraan la keenana isagana muxuu kaga jawaab celiyey maanta? Dhanka kalena maxaa ka jira salaada khudbad kadib 1da duhurnimo, salaada khudbad kadib 1da duhurnimo in isu soo bax weyn oo dhalinyarada ay qaabqaabiyeen, islamarkaana Maxamed Jambi lagu taageeriyo? Intaa ayaa, saaxiib yaal, idin dul istaagi doonaa. Asaatii dhammaantii muuqaalka laagdhaha sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya channelka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa hor loo joogtana aad baan kaga mahad celinaynaa. Notificationka faro si, saaxiib yaal, wararka deg deg halkan ku baahino daqiiqad walba ay kugu soo dhacaan. Qofka ugu horeeya ee nala jaan qaadanaysa u noqotii soo dhawaada. Waa tahay, daawada, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Maxamed Champion ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu kasoo bilaabay ololaha dhalinyarada, meelo hoose ayuu kasoo bilaabay, oo sida loogaana ninkan wuxuuba ku fiicnaaba shaqadan ayuu weliga ku fiicnaa intaan guddoomiyaha dhalinyarada qaranka laga dhigin. Marka hore ololaha xagga dhalinyarada ayuu ku fiicnaa, oo waxaaba la arkayaba isagoo dhowr barnaamij kaga soo muuqday, isagoo dhowr shaqo qabtay, isagoo waxyaabo kala duwan abaabulaya oo xagga dhalinyarada la xiriira ayaa dhowr mar hore loo arki jirayba. Laakiin kadib shaqadaas wacaneedoo soo bandhigay ayaa timid marka in ninkan guddoomiyaha dhalinyarada qaranka laga dhigo. Halkaa markii la geeyana shaqada waaba sii laba jibaaraba, haddii noqonaya dhalinyarada caanka soo degaya, haddii noqonayda kuwa dhalinyarada sii baxaya caanka, haddii noqonayda xafladaha waaweyn, haddii noqonayda munaasabadaha, haddii noqonayda xargajarada kala duwan, haddii noqonayda in dhalinyara la caawiyo, haddii noqonayda in goobo ganacsi la furo, haddii noqonayda abaabul kale. Sidaa ayuu ninkan u dheereeyay marka, sidaa ayuu dheereeyay marka. Laakiin sida caadiga marka xuquuq muusan qaadinin. Haatan xogaha la heli waxaa kamid ah in xuquuq lacageed uun heli jirin, sidoo kalena gaari uuna wadan, sidoo kalena bulshadiisa caadiga oo kamid ahaa ninkan, bulshadiisa caadiga oo kamid ahaaba, xataa bajaaj ayuu iska raaciyay. Nolol sidaas ah oo dowladnimo ka turjumaysa ninkan muuba haysanba. Isagoo marka noloshaas kaga jira ee iska caadiga ee dadkiisa iskala qaxweynaya ayaa marka waxaa soo baxday in xilkii marka laga qaaday, in xilka laga qaaday ayaa soo baxday. Xilka qaadistaas kadib marka waxay dadku sii dabagaleen meesha sida saxda kaga timid. Waxaa la ogaaday in wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo ninkan isqoomeen uu xilkii ka qaadaba, in uu xilkii ka qaadaba. Wasiirka marka ayaa usoo maray ayaa laleeyahay ninkan madaxweynehu hadda ka hor hadal adag ka horjeediyey, taasoo aheydba in dhalinyarada wax loo qabto, kuwa tahriibiya la celiyo, kuwa la barkicinaya laga joojiyo, kuwa xabsiyada ku jirana lasoo daayo. Haddaba xilligaas siduu hadla marka.
Mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyaro ragga Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda ahla abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto.
Dhibaatooyinkaasoo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyarada Soomaaliyed waa ku farxaynaa. Laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo qofka loo yeeraa waa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhibaatooyinkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaar in lagu hayo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda soo galay, ganacsi sameeyey, hal abuur badan sameeyey, si ay waddanka horumar u sameeyaan, dhiirgelin u sameeyaan, ganacsigooda in laga burburiyo, xariga loo geysto.
Hadalkaas marka aad ujeedaan oo luqadda adigu ku jeediyey ayaa marka waxaa leeyahay wuu salfaday. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaana madaxweynaha muuqaalkaas marka la horgeeyey, islamarkaana madaxweynihii wasiirkii ayaana arrintaa sii laba qarxiyey. Oo haatan marka waxaa laleeyahayba wasiirka ayaa madaxweynaha marka muuqaalkaas kasoo maray, isaga ayaana xilka sidaa kaga qaaday. Markuu xilka kaga qaaday kadib, waxaa iminka soo baxday marka ninkii lagu bedelay oo Cabdikaafi Makaraan ahaa, oo horena xilkan guddoomiyaha dhalinyarada usoo qabtay, ayaa marka loo magacaabay. Marka loo magacaabay, warbaahinta qaranka ayaa magacaabistiisa lasoo geliyey, kadibna waa laga bixiyey. Waxay ku timid ayaa layidhi markii la ogaaday Makaraan in iminka xisbiga Heybad Qaran uu ka tirsan yahay, isla markaas mucaarida, markii la ogaaday warqadiina waa laga baxshay magacaabisteed, oo ninkan waxaaba kusoo baxdaba kiis horle oo ah inuu mucaarid yahayba. Haatan marka waxaa soo baxday in dhalinyarada Soomaali meel bay joogaan ninkan odayga loo ololeeyo oo la leeyahay xilka lagama qaadi karayo, isagoo marka hore waxbaan ku haysan oo xagga qarashaadka ah, isagoo marka hore ka lugeynayo bajaaj raacayay, isagoo dhib kale haystaba, iminka lagama qaadi karo. Maanta bacda duhurna, maanta salaad qudub kadibna 1da duhurnimona beerta Banaadir ayaa laisku balameeyey wixii dhammaan dhalinyarada caasimadda halkaa inay imaadaan, ka qodbeeyaan, dhexdu xirtaan ninkan sidii kursiga mar kale loogu soo celin lahaa. Oo waxaa loo cuskanayaa inuu markaan ninkan nin banaan degan yahay, dhalinyaraduna ay jecel yihiin, qof ay dhalinyaro jecel yihiin, qof aan ahaynna uuna kursigaas mar kale kasoo muuqan karaynin. Maanta xaaladaas adag ayaa taagan, ninkaana maantana garbihiisa dhalinyaradii ayaa buuxiyeen. Maxaa kaaga bax rabtaa? Muhiim, muuqaalkana sii share garay.